Birtan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay hal qaando saliid ah sida basasha aynan iiga dhigin muxuu ahay birta. Basashaan ku shubay. Markaan ku shubay, waxaan ku daray wax yar oo maaragta oo waxaa waaye maraq digaag, cusbo yar, bahaaraad yar aan ku darsaday. Waxaan kusoo daray karootadii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiinkeeni amba waa mar kale iyo jadwalkeeni maalinlaha ahay. Asxaabi, soo dhawaada. Khayr allensi naftii waalidkeena laa caafiyaad, mahadsan tihiin. Maanta waxaan idiin wadaa sambuus. Sambuus marka wax yar aan kala go' iga galay, dadaa meesha qayqaylinaya, marka waa gooyey. Marka hadda aan idinku soo laabtay. Marka meeshaanaan sambuus ku sameysanaynaa. Marka maanta foolyada sambuuskan hadda fidinaa, ujeediin sambuuska foolyadiisaan fidinayaa. Markaa saxaabteyda soo dhawaad, khayr lensi naftii waalidkeena laa caafiyaad, mahadsan tihiin. Waa kana hadda sambuuskan soo fidiye, waa jarjaraa, dabkaan saara, biraa meesha ii taalo, waa jarjaraa. Marka markaan jarjaro saasaan u samaystaa, qof kule si u samaysataa. Marka saxaabteeda waa kaasaa. Iscaajka iyo jugta iyo jawda haddaa maqashiin ka raali noqda. Gurigeena wadou saaran yahay. Teeda kaleeto cido aad iscaaj badan oo waxaan ku dhammaanta dhan qaylinaya, albaabkooda waxaan ku dhan xirmeynin aan diris la nahay. Marka wallaahi xataa waa u nacay duubitaanka, ayagaan u nacay, laano maanta oo dhan waxaan ku irid qaylo leh, buuq, ilmo aad u tiro badanay qabaan, iyo waxaan ku dhahay dad aan astaxya lahayn waaye. Dariska xataa markay hurdaayaan aan aamuseynin. Dadka saasana uma fiicno. Waxaa fiican haddaad dad diris la tahay inaa xuquuqdooda ilaalisid, inaa maaragta aadan ku qaylinin. Hadda anaga gurigeena si edabaha loo joogaa, wallahi ma qaylino, buuq badan ma jecli ayaga. Laakiin dadkan waxaan ku dhahay Kongoliiska ma aqaano iyo qabiiladan kaleba, waxaan u malaysaa markii qayliya la dhaho inay ugu daraanayaan, xoogaa loo qaylinaa. Bismillah raxmaan raxiim. Marka hadda waa kaasa, waxaan ku dhahay derbiga hadda la garaaca ma ogi wallah, ma kuwaa nagu dheganaa ma kuwa ka xageeya ma aqaano. Marka maanta oo dhan sugaaya qabtooda iyo gawdooda. Marka hadda aan idin saaraya. Marka saxaabteyda soo dhawaada oo ujeediin sambuuska markii aan fidsaday oon soo samaystay foolyadii, waxaan hadda qasayaa waxaa waaye mandhaasi aan qasayaa. Mandhaasigaan qasaa, meeshaan ku qasaa mandhaasi yaraan qasayaa, maadaama sambuus aan sameeyey mandhaasiga ma badinaayey. Marka waa kaasaa asxaabteyda, waxaan ku dhahay saasaan maanta kusoo dhamaysanaa insha Allah bidna. Subscribe iyo like iyo share iyo commentiga xaggiina waaye. Subscribe iyo saara dadan hore igu saari marka ugu horreysay ay tahay. Haddaa hore igu saartana khayr Allah ku siiyo, nafta waalidka Allah cafiyo, Ilaahayna hanoo dembi dhaafo. Shaar cibaadaha lagu jiraahe, Ramadaanka Allah naga aqbalo iyo soonka iyo salaada iyo camaasha kaloon sameysanaba Ilaahay naga aqbalo, ducooyinka Allah naga aqbalo. Waalidiinteena inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha u dembi dhaafo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa janno firdowsa cala Ilaahay inuu geeyo. Inta maaragta noo joogto waalidiintan Ilaahay noo caafiyo, caafimaad Allah siiyo meel kasta ay joogaan. Hooyooyinka iyo aabooyinkiin hadday nool yihiin Allah idin dhaafo, Ilaahay dembi dhaafo. Ilmahana Ilaahay baar ha nooga dhigo, awlaad baari oo saalixiina fiican, awlaad baari oo saalixiina Allah na siiyo. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u barakeeyo, haday ku yaryihiinna Allah u badiyo. Inta guurka ka daahdana guurka Ilaahay maaragta nuurka Allah u saaro, Ilaahay maaragta wax khayr qaba Allah siina inay naag waxay yihiin. Marka waa kaasaa saxaabteyda, meeshaasaan kusoo diyaarsaday xashki waaye. Laba qaan, hal qaando saliid aan ku shubay iyo qaandad kaloo xiriis aan ku shubay sida uuna ugu dhegin basasha. Basasha way ku dhegaysaa markaad saliid ku shubin birta. Marka waa ku shubay, waa kaasaa wixii dhan kusoo darsaday. Waxaan ku daray cusbo yar, waxaan ku daray xawaajiyaal wax yaraan ku darsaday, buhaaraadkii oo dhan waan kusoo dhamaystirtay. Haddana meeshaan foolyadan ku sameynaynaa, anoo meeshaan kaligay fadhiyo dhahay Allah ani waa kanaa maanta casraa la adumi rabayaa, garab isiinaaya walaalkay ii imaaday. Marka anigana foolyadan xiraaya, asigana wuu ku shubaa. Marka saasaan aan labadeen isku saacideynaynay. Markaas saaxiibteed khayr Allah siiyo, aad u mahadsan tihiin 1001 jeer waan idin mahad celinayaa. Sambuuskana waa ogtihiin waa dhib badan yahay, sida raashinka kale ma ahan. Wallahi hadda markaan gelayay 9 saac ay ahayd aan shaqada gelayay. Marka hadda xilligan hadda maxaan ka baxay 11 saac baraan ka baxay. Aan jikada inaan ku daaha ma jecli, galbeed aan ka baxaan jecla banaankaas ka fadhiisto, laano adoo kulul oo jikada hadda kasoo baxay cunto ma cuni kartid. Marka waxaan jecelahay inaan maarata aan banaanka fadhiisto, marka anoo qabowsaday aan afuro, saasaan jecelahay. Marka waa kaasaa hadda asxaabteyda, aad aad mahadsantihiin. Waa ujeediin qaxwa meeshaan ku karinayaa. Marka meeshan qaxwaan soo saarta hadda, laba tarmuus qaxwo guriga laga kariyaa si qaxwada loo jecel yahay. Marka qofta afuraysa idoon qaxwo ku afurin maba joogi karto. Laba tarmuus qaxwaan kariyey, shaaha dhow baa la karinayaa, shaaha ku suxuurinaa ma ahano.
Marka waa kaasa ayaa anagana lamidoo shaah ku suxuurta. Ana shaah waxaan jeclahay markaan suxuurta aan suxuuranayo, haddaan biyo waxaas cabo, shaah inaan cabo. Haddaanan cabin, biri madaxa iga qabanaya. Marka waa kaasa hadda meeshaana rooti yaran kusoo samaystay oo maarata aan kuuskuusay oo aan maarata aan dubaya sida waxaan u dubaya sambuuska. Aad u macaan badan, saliidna makaa gelayso, aad aad u macaan badan yahay, soo tijaabiya. Marka waa kaasa hadda intana waxaan maarata aan soo saartay sambuuska birti anoo saan u saartaan casir aaday. Markaan casir aaday ayay Xayaad ay tiri, "Hooy, anaa ku dubaya, keen kaamarada." Waxaan soo diyaarsaday, laakiin ayadaa duubtay, ani ma aanan dubin. Laakiin markaan soo baxay kabacdi aan ka qaaday mandhaasiga. Markaan hal gacan dubtay aan waxaan dhahay, "Ka kac, anaa ka qaado, waa jiranta, iska jiifo." Marka waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sambuuska saasaan usoo sameeyey, waana dubanay, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Aad aad mahadsantiin asxaabteyda. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment ku sii. Subscribe baryahan ma u socdo, subscribe-kayga hoos uu jooga asxaabteyda. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah sii, aad aad mahadsantihiin. Waxuu ahay maarata daawashada iyo badiya. Baryahan viewska xataa hoos u dhacay. Maalin kastana inaan soo geliyo waa jecelahay, laakiin waxaa waaye marmarka qaara iska maarata mashquulaya. Xayaad ay ka xanuunsan. Shalay xataa waxaan video usoo dhigi waayay, iyada xanuunsaneed, isbitaala maarata aan u wadnay. Marka adoo isbitaal ka timid oo daalana wax ma samey kartid. Marka waa kaasa hadda maanta aan idiin soo gelinaa, insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay yiraaho. Xayaadna Allah ii caafiyo, gacan yarahayga ahayd. Waxaan ku dhahay howsha ila qaban jirtay, laakiin kaligay markaan ahay qof kaloo la adeegsado kale ma lahan. Ilmihii yararaayo walaalkay dhala ma joogaan, ani iyada leenahay iyo wiilasha, wax kaloo jooga male, wiilashana suuqay jiraan. Marka waa kaasa hadda waxaa waa adile waa kow, adi waa laba, adi waaye. Marka Ilaahay ha ii dhaafo, Ilaahayna ha ii caafiyo. Marka meeshaana waxaan kusoo shubtay basal. Waxaan rabaa inaan kariyo baasta makarooni isku karis ah inaan karsanaan rabaa, oo ah maxaan ku dhahay baasta makarooniga marka la isku kariyo iyo marka la kala kariyo waxay macaan badan tahay marka la isku kariyo oo weliba dheecaan loo yeelo. Saasaan jecelahay aniga. Marka waa kaasa hadda meeshaan waxaan soo saartay basashi, hilibkaan kusoo daray, yaanyadan hadda ku darsanaynaa. Yaanyada waa soo jarjaray, ma aanan shiidin maanta, waa soo jarjaray keliya. Marka waa kaasa hadda waa shiilayaa. Aniga waxaan jeclahay markaan isku shubo inaan dabool saaro oon faraha ka qaado oonan jijibinin. Iskad marka ay bislaato aan jijibiyo, tan wax ku dardaro. Waa ujeediin, saasa u jijibinayaa. Marka in yar joogto oon shiidane waxaan kusoo darayaa biyaha, waan biyeynayaa sida bariiska camal, saasa un biyana suugada saasay usoo jabto, ujeediin. Markay saan u shiilanto biya maxay sugaya biyo in lagu shubo. Wixii aan ku dari rabo dhan waan ku daray oo buhaaraad ah. Marka biyaheedaan ku shubaa. Markaan biyeeyo, markay soo kartane waxaan ku shubanaynaa baastadana, insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yiraaho. Kiilo baastahan karinayaa. Kiilada baasta way badan tahay, laakiin turkaanka biri cunaayo lana asiga ma soona ma ahano, cuntana ma u kari kari. Laasimana cunto way rabaanoo meel kale cunto ka cunaan mala. Ayaga anaga nagu soo tiigsadaan, gurigeena waxay ka cunaan maalin dambe ugu imaadaan. Marka meel saasaan joognaa annaga oo waxaan ku dhahay raashinkaba adiga lagugu soo tiigsana, adiba raashin lagaa sugaayo. Marka waa kaasahay hadda asxaabteyda. Fiido baastadeeda waa kusoo shubo, markay soo karto waa ku shubo, ujeediin. Markaan ku shubay way karaysaa, waa arkaysa kusoo baxda. Waa kaasaa, saas inoogu soo baxday, maasha Allah. Xoogaa hoos dhacaanay kaleed dafiran u bixinaan gees u dhigayaa, dheecaan yar hoos kaleedaha ma qaboobeyso. Habeenka cashada waxaan ku dhahay iyadoo qandacaha la cunayaa gudaha marka jikada la geliyo. Meeshan waa kasaa afkaadhaa lagu shiidoohaa iyo maarata cambe, maasha Allah tabaaraka. Galaasmanka xataa isku soo diyaarsaday wixiigi waa ujeediin. Galaasmanka waxaan ku dhahay raadi makar kuwa kalaanta dhah kuwana iska soo dhigtay. Daawooyinka Xayaadna waa kaasaa meeshaas yaalaan. H. Pylori laga hela caloosha iyo malaria.